Wasaaradda Tiknoolajiyadda Isgaadhsiinta Somaliland ayaa shaacisay barnaamijka e-government, kaasi oo wasaaraddu ay suuro gelisay meel laga helayo mareegaha internetka ee hay-adaha dowladda ee kala duwan. Ugu horreyn waxaa sharaxaya mashruucaasi iyo waxa uu yahay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Tadii imika waxaynu u baahanay waa xoggelintii weeye. Designkii baa inoo dhammaaday, marka xogtii la gelinayey ayaa inoo hadhay. Marka xogtaynu u baahanay waxaa ka mid ah wasaaradda, saddexdii wasaaradood iyo hay-adii waa arkayseen. Minooga urureeya wuxuu ahaa about us institutionka, hadduu wasaarad iyo hadduu hay-ad yahay, warbixintii xogtii gaabnayd ee laga warbixinayey oo runtii u kala bixi doona. Hay-ad waliba mandate gaara bay leedahay, sida dee xeer nidaamyaha ini xeerkii kala xadaynta hay-adaha ku sugnaa. Waanu heli karnaa annagu qaarkood xogta, laakiin waxaanu isnidhi xogtu si relevant u noqoto, xog sugan u noqoto, waa in institutionkii laga helo. Marka mandate-ka oo kale, mandate-ka institutionka waa noo soo dirasaan. Visionka iyo missionka wasaaradda amba hay-addaasi leedahay, muxuu yahay hiigsigeennu, muxuu yahay missionkeennu? Wasaarad waliba waxay leedahay vision u gaara iyo mission u gaara bay leeyihiin, iyagana waa nala wadaagaysaan. Core values baa jira oo matalan hay-adda institutionkaasi leeyahay, isagana waa nala wadaagaysaan. Haddaanu horu jirin hadda waa in la sameeya dabcan, waayo standard baynu qaadanaynaa, wax isku wada mida baynu doonaynaa.
Qaybaha kala duwan ee dowladda. Hawshani hadday hirgasho, waxay noqonaysaa mid fududaysa isfahamka, wada shaqaynta iyo wada xidhiidhka. Waana idinkaga mahadnaqaynaa. Anoo ku hadlaya magacii agaasimayaasha guud, waxaan halkan idinka caddaynayaa, jeclahayna agaasimayaasha guud iyo agaasimayaashuba inay ila qaataan oo igu raacaan inaannu diyaar u nahay inaannu idinla shaqayno, gacan idinka siino, wixii nagaga aadanba aanu fududayno si xogta dowladda oo dhammi isugu xidhanto.
Waxaa si faahfaahsan uga hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
Dadku inta badan waxay isku qasaan website-ka iyo web portal. Annagu wasaarad ahaan waxaan soo diyaarinay web portal oo ah gateway laga helayo dhammaan xogta qarankuu leeyahay, haddii ay tahay mid laan dowladeed ku xidhan iyo hadday tahay mid taariikhdii hore ee qarankuu leeyahay iyo haddii ay tahay mid la xidhiidha siyaasadda iyo hoggaanka madaxweynaha qaranka. Marka waxaanu idiin soo bandhigaynaa maanta waxa weeye inaan diyaarinay mareeg dhammaan laga wada helayo xogta qaranka oo dhan, dhanka kalena hal meel isugu keenaysa websaytyada ay leeyihiin laamaha dowladda ee kala duwan, oo waxa weeye meel isugu maaragtay keenaysa, iyadoo ay aanu ka dhaqaaqayno hawsha qaran ee aanu qaranka u haynaan diyaarinay. Dhammaan laamaho dhan waxay wada leeyihiin websiteyo kala duwan, laakiin ma aha qaad standard ah ama isku mid ah. Website waliba wuxuu si gaara uga hadlayaa laanta dowladda ee keligeed uu leeyahay. Waxaa kaloo aan midaysnayn magacyadaynu u samaynay, layoutka iyo qaabkay u samaysayn aad iyo aad bay kala duwan yihiin. Marka kole waa laidin soo bandhigi doonaa, waad arki doontaan. Annagu waxaan soo diyaarinay intii ugu yarayd ee aanu ku dhaqaaqi karaynay. Wixii maanta ka dambeeya idinkaan idiin soo wareejin doonaa, xogtii macluumaadka idinkaa gelin doona haddii aad tihiin laamaha dowladda kala duwan. Waxaan soo diyaarinay saddex waxa weeye sample oo laga dhaqaaqi karo, oo ah si ay u noqoto barbilow. Waa la bedeli karaa ilaa iyo intaynu doonno, lakiin waxaan ugu talagalnay in horta la helo meel laga dhaqaaqo. Wasaaradaha waxaan u sameynay saddex sample, laamaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee kalena waxaan u sameynay iyagana saddex sample. Wixii kale aynu markaa aragnana waynu maaragtay isugu iman doonaa. Mashruucan waxaan soo wadnay ilaa 3 bilood oon dhisaynay, xog badanna kole waan soo weydiinay, xogtaan haynay waan qayb sii gelinay. Xogta inta ku jirtaa ma aha mid tii lagu ma aha rasmiga ahayd, laakiin waa mid aan ugu talagalnay inay noqoto barbilow. Waxaa taa fududaynaysaa dhammaan designadu isku dhowdhow yihiin. Kamaanaan dhigin hal design, laakiin designo isku dhowdhow haddii wax laga bedelay hadhow toole inoo fududaanaysa inaynu tallaabo ka qaadi karna iyadoo noo jirtaa. Marka ugu dambayntiina waxaanu aad u darasnay qaabka u sameeyaan dowladuhu web portalka, oonu ilaa dhowr iyo toban waddan aan ka soo qaadanay, hadday noqoto layoutka iyo qaab dhismeedkeeda, hadday noqoto khadka iyo fontka, Hadday noqoto qaabka loo gelinayo xogta oon dhammaan soo ururinay. Marka waxaynu la jaan qaadaynaa qaabka adduunku uu xogta ama dowladahu ay xogta u gudbiyaan. Marka kole anu waan furayaa, waad arki doontaan. E-governmentkuna waa afar qaybood weeyi. Tani waa qaybtii koowaad oo ah in xogta dowladda ee internetka uu noqdo mid si fudud loo helo, uu noqdo mid ah xog la jaan qaadaysa. Wasaaradaha qaarkood waxaa ku jira xogtii 2017-kii wixii ka horreeyay ilaa maanta ku jira. Inuu noqdo isaga laftigiisu mid bulshadu ay ku yeelato, maaragtay, xidhiidh ay la yeelato, waxay dhahdaan engagementiga isna noo fududeeyo. Hadhow toole waxaynu u samayn doonaa user inuu qofku soo galo oo hadhow lagu. Marka waa barbilow. Meesha guud waxaan u dooranay iyagaa day to day operationka.